Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xiisad cusub oo ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay mar kale ku daabushay xuduudda ay la wadaagta deegaanka Amxaarada, iyadoo horeyna u haysatay qaybo badan oo ka mida waqooyiga deegaanka Canfarta. Sidee xaalku yahay? Maxaase cusub? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu su-aalo dhowr ah ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow. Kooxdii Tigreegu wax u eg laba kaclayn kale yaa ifafaalayo oo waxaa la leeyahay deegaankii Amxaarada xuduuddooda ciidamay ku dhoobeen, waqooyiga Canfartana waa kuwii haystay. Maxaa cusub?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta guuladow, ma aha yani xuduudda deegaanka Tigreega ma aha meesha, waa gudaha deegaanka Axmaarada.
Ma mar kale ku laabteen?
Ya, saasay u eg tahay. Waxay ciidamo awal hore waxay haysteen waqooyiga gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada ayaga intiisa badan. Guud ahaan lama dhihi karo waqooyiga Gondar oo dhan, laakiin inta badan gobolka waqooyi ee Gondar la yidhaahdo, yani Gondarta dhowr gobol ah, waa North iyo West iyo South Gondar iyo East Gondar iyo wax noocaasa yay dhahaan. Marka Northern Gondar oo dhan ama inta badan yay gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen. Hadda waxaa cusub marka ciidamo cusub oo hor leh oo tiro badan yay soo dhoobeen. Ma aha Gondar, waa dhan walba, dhinacan Wallo iyo dhinaca Gondar labadaba ciidamo badan bay keeneen oo gudaha deegaanka Axmaarada daabuleen, soo geliyeen.
yay usoo Dhowaan waa tii aan ogeyn oo ay dib meelo ka mida deegaanka Amxaarada uga soo baxeen. Meelahan hadda waqooyiga Gondar ama meelo ay ku hadheen baa jira?
Meelo ay ku hadheen baa jiro oo waqooyiga Gondar iyagaa laga dayn waayey qodoqodayn. Markii qodoqodaynta laga dayn waayey yay caadi u degeen. Adhi Arkay magaalada la yidhaahdo oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas ee waqooyiga Gondar iyo deegaamo badan oo kale oo muhiim ahaa caadi bay isaga degeen. Marka hadda waxa cusub marka wuxuu yahay, waxaa muuqdaa ifafaalo horleh iyo dhaqdhaqaaq horleh oo military oo yacni in dhowaalaba abaabulkiisa uu socday. Madaxweynaha deegaanka Tigreegu shalay buu hadlay. Shalay markuu hadlay wuxuu yidhi: inta aan ku jirno go'doonka ee cunaqabatayntuna saaran tahay, halganku waa soconayaa. Inta aan ku jirno go'doonka ee cunaqabatayntu ayna saaran tahay, waddo kale oo noo furan ma leh, waa waddada geerida uun. Wakaasa marka intaan annagoo fadhfadhina dhiman lahayn, annagoo carara ordayno oo wax caydhsanayna ama nala caydhsanayo yaan dhimanaynaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in hadda Tigreegu ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub. Indhowaalo oo dhanna waxay ku jireen dhaqdhaqaaq iyo howlgallo iyo abaabul iyo maxaan ku waxyaalo fara badan oo isgarab socda. Deegaankii Canfarta waa iyagii dee hore qeybo badan u qabsaday, kanna hadda waxaad moodaa inay ku darayaan. Marka waxaan la garanaynin inay meesha ku ekaan doonaan iyo inay sii socon doonaan.
Kay u badanta?
Waxay u badan tahay iyaga inay wax dhaqdhaqaajiyaan baa muhiim u ah waka, sababtoo ah xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalida dhahdaa, moogtahay. Hadday iska fadhiistaan dee qolada kalena way iska fadhiisan, iyagaana ku dhib qabaa. Si marka ay waxay doonayaan u helaan oo kow cunaqabataynta looga qaado oo wax badan oo kale ay u helaan, wada hadalku uu u bilowdo oo wadaxaajoodka dhinacyada badan leh ee la rabo in Etoobiya dib u heshiisin loogu sameeyo ay uga qayb galaan, waa inay wax dhaqdhaqaajiyaan, waa inay tagaan meeshii laga soo celiyey.
Waa tahay. Dhowaan waxaa xilka laga qaaday taliyihii guud ee ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada. Waayahan baalaxooftadii faraha badnayd ee Amxaarada lama hayo. Iyagu xaggee ku shaqeen, xaggee ku dambeeyeen?
Horta Axmaarada iyo marka laga hadlayo dowladda dhexe Etoobiya way kala xidhiir furteen hadda. Tigreega isaga dhow, Tigreega Debretsion iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed yaa maanta isaga dhow Axmaarada iyo Abiy. Generaal Tafara Mamo soo ma ahayn? Waxaa weeye markii xilka laga qaaday waxaa la ogaaday qorshe uu ku jiray oo xidhiir toosa uu la lahaa maaragtay maya.
Asmara. Afgembi ka dhaca deegaanka Axmaarada, kadibna Etoobiya loo gudbiyo ayuu qorsheynayay. Tafara Maamo haddaad taqaano, waa nin aad u dhib badan wey, waa sii xag jir wey. Muddo dheer wuxuu u xidhnaa TPLF buu u xidhnaa, isaga iyo xubno kale oo lagu eedeeyey afgembi inay samaynayeen. Dhowaan 2019-kii afgembigii ka dhacay Etoobiya ee deegaanka Axmaarada, isaga iyo dee kii ahaa isagaa hogaaminayey iyo kii ahaa hogaanka nabadgelyadana waa tii lagu dilay. Marka ninkani isba waxaa weeye waa nin shido, Tafara Maamo, General Tafara Maamo. Si marka uu deegaanka Axmaarada taladiisii iyo hawshiisii isagu ula wareego, waxaa jiray xidhiidho gaar ahaa oo sirdoonka Etoobiya ay hayeen. Qorshihii markii la ogaaday, xilkii laga qaaday, wuu diiday inuu xilkii wareejiyo. Xil kale loo magacaabay, waa diiday inuu wareejiyo. Isaga oo iska joogo oo aan cidina waxba u dirsanin yaa haddana xilkiina laga qaaday, yuu howlihiisa sii watay. Waxaa marka meeshan ka muuqanaysa inuu hormuud u ahaa kooxahan Axmaarada ee xagjirka ah ee weligoodba qayladhaanta iyo waawarayda uun la taagnaa, in maaragtay dadkii ay ku hirayeen ama ay ku hiranayeen uu isagu ka mid ahaa. Hadda way isyar gaabiyeen, welina qayladoodii waa baxaysaa, laakiin in lagu dhex jiray ogaadeen oo la fahmay. Waxayna xidhiidh toosa la lahaayeen oo ay si dhab ah ugu xidhnaayeen nimanka la yidhaahdo TPL
Eritrea. Waata Amxaaro oo markii hore dowladda garab ka haysatay, haddana ay garabkeedii ka baxday, maxaad qiyaasaysaa inay keeni doon karto?
Horta nimankan Tigraagu waa kaga dhawaajiyayaal wey. Kolba maray joogaan xoogaaba qolay ka dhawaajiyaan. Maalmo dhaweyta waxaa qaylihayey nimanka la yidhaahdo Canfarta yaa qaylihayey, haddana Axmaaraa qaylinaysa. Waxaa weeye Axmaarada iyo Canfartu isku mid maaha. Canfartu waa niman dagaalamo wey, waa dagaalyahan wey Canfarta, oo waa niman wax iska dhiciya meelay tabar dhigtaba. Laakiin Axmaaradu waxay rabaan in ay guulaystaan, dagaalkana aysan gelin, in wax walba sida ay rabaan uu u dhaco, iyaguna aysan qabanin oo howlaha dad kale ay u qabtaan. Hadda dowladda federaalka ee Etoobiya sidii ay isku ahaayeen iskuma aha, oo dowladda federaalka ee Etoobiya waxa weeyaan wax badan bay maaragtayto iyo xeerinaysaa, maadaama ay dowladdii dhexe tahay. Nimankan Axmaaradu waxay doonayeen in nimankan Tigreega la laayo, gudaha loogu galo, dukum daakum laga dhigo, wax walba oo loo geysan kara loo geysto. Dowladda dhexna way diiday. Hadda hadday Tigreegii soo noolaadeen, iska celiya unbaa meesha taalla. Wax kale hadda Canfarta soo lama dhihin iska celiya, sidii oo kale iyagana iska celiya unbaa la dhihi, oo wax dhiboo hadda kale oo yaalaahina ma jiro. Axmaarana niman wax iska celin kara oo xaqooda dhacsan kara ma aha. Waa dad afka ka nool, waa dad uun afka ka nool oo jecel inay faanaan oo ay bakbakleeyaan oo ay dhahaan waa wareey iyo xaggan qabanaynaa iyo waa burinaynaa iyo waa bursanaynaa iyo xaggan ka soo qaban. Intaasay ku fiican yihiin. Haddii laakiin Tigree yimaado, waxaa weye afkooda laba liiray saari ama waa iska tegi.
Ma laga yaabaa haddii dowladdii dhexe iyagu ay kala xadhig furteen, hawshiina ku cuslaato, inay dhanka kale isu bedelaan oo ay laba heshiiyaan, TPLF isu dhiibaan?
Maya, horta dowladda dhexe si dhab ah uma kala xidhiir furanayaan. Dowladda dhexe waxaa jira wax mas-uuliyadi ka saaran tahay oo aanay Axmaaraduna ka dalbanaynin, cid kalena aysan ka dalbanaynin. Waa difaaca dalka Etoobiya iyo in laga hortago wax kasta oo amniga liddi ku ah, in dowladdu dhexyada dowladdii dhexe ah. Dowladda dhexe marka iyadoo oo waajibaadkaa gudanaysa, inay Tigreegu kusoo noolaadaanna diidaysa, way ku khasbanaanay haddii ay ciidamada Tigreegu soo dhaqaaqaan ilaa iyo xad inay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan, way ku khasbanaanayaan. Taa ma aha yacni mid Axmaarada loogu danaynayo, ee waa mid sharciyan dowladdu ay tahay in iyadu ay doorkeeda dowladnimo ay qaadato. Marka haddii ay soo duulaan oo ay soo galaan gudaha deegaanka Axmaarada, waa laga yaabaa in meelaha qaarkood fursado laga siiyo Tigreega oo ay fursado ka helaan. Laakiin hadday soo adkaadaan oo ay xoogaa la arkay iyagoo maaragtay soo taagan, waa laga hortegi markaa. Axmaaradana looguma danaynayo.
Dan baana isku khasabtay. Waay, waa fahmay. Bal hadda waxaynu aadaynaa gudaha deegaanka Tigreega. Maalin dhaweyd waxaa la sheegay in Maraykanka uu qunsuliyad uu ka furtay.
Tigreega gudihiisa Maqale. Waxaa kaloo la sheegayay warbixino ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay xuquuqda insaanka u dooda in gaboodfalyo badan ay ka dhaceen gudaha deegaankan Amxaarada. Bal gaboodfalka haddaad in yar ku horeyso, marka dambena inoogu xujiso.
Gaboodfallada iyo xadgudubyada iyo maaragtay tacadiyada ka dhanka ah bani aadanka, Tigreegu waxba mayna geysanin, hadday u socdaan laakiin.
Ma hadday u dhiila?
Haddayba u socdaanba. Haddii awal hore wax lagu eedeynayey, waxaa la dhihi karaa awal hore fursad umayna haynin iyo janis oo xarbi weyn bay ku jireen oo hambaa ku jiray ah inay mar kale Addis Ababa ay tagaan. Hadda Addis Ababa waa loo dacareeyey oo rajo kama qabaan. Mar haddayna Addis Ababa rajo ka qabin, kuwan dariskooda ah ee Canfarta iyo Axmaarada iyo kuwaasi wixii Addis Ababa ay ka samayn lahaayeen iyo wixii Etoobiya oo dhan ay ku samayn lahaayeen yay ku samaynayaan, sababtoo ah haa, xisaab badan baa weli ka maqan oo marka la fiiriyo sidii horey ay u sheegeen generaalada Tigreegu, xisaabo badan baa iyagii Axmaarada ku kala maqan. Welina waxaad moodaa xisaabihii ugu badnaan saddex qaybood markii saddex loo qaybiyo hal meela inay qabsadeen oo midda la sheegsheegayo tu inay sheegsheegis dhaafto ay qorsheynayaan oo tiro badan ay rabaan inay ku waxyeeleeyaan yay maagan yihiin, sababtoo ah ayaga wixii loo geystay may ahayn wax fudud. Mar haddaan wax fudud loo geysan, iyaguna waxay rabaan inay tallaabo ay qaadaan argosia, ay waxay arkaan babirta mariyaan. Adduunkuna dee indhaha haddayna waxba geysanin iyo hadday waxay wax badan ay dilaanba, isku si unbaa loo eedayn oo mar walba waxaa la dhihi gabadfal bay geysteen. Okay, tan qunsuliyadda war la hubo oo rasmiya oo dowladda dee Maraykanku ay ku dhawaaqday ma aha, laakiin waa la xaqiijinayaa qorshaha Maraykanka ee qunsuliyadda uu kaga furtay magaalada la yidhahdo Maqale, waana aadna way ugu dhowdahay oo waxaa la rabaa goob laga hogaamiyo gargaarkii iyo in Maqale ay dib u noqoto magaalo bini aadan ku noolaan karo oo ay shirkadihii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ay dib u yimaadaan, si taa loo helo Maraykanku inuu marka halkaas uu dego oo hawlihii qunsuliyadda ay ka bilowdaan. Waa wax maaragta loogu danaynayo Tigreega weeyaan. Marka wax sii buurana ma hadday ay dowladda Etoobiya ogolaata weeyaan, inkastoo hadda dowladda Etoobiya ayna xukuminba oo uu dal iska madax bannaan oo deegaan uun maaragtay iyagu Etoobiya isku dhijinaya ee dhaafa mar hore ay dheheen kuwanu meel uma socdaan, laakiin Tigreegu meel uma socdaano waxaa Addis Ababa yaalay rabaan inay qaataan ugu yaraan, haddii kalena ay qaybtooda qaataan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenna dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.